Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo idlaaday, islamarkaana goor horeba warmurtiyeedkiisa ay soo saareen madaxda Soomaalida ah, ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo iskhilaafsan. Shirkan wadatashiga ee muddada 3da maalin ka badan ka socday Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah, sida ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya kuna qorneyd warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka. Hase ahaatee, waxaa jira qodobo kale oo xasaasiya oo ay ka hadleen madaxda, islamarkaana muhiimad iyo mudnaan gaara u lahaa madaxdii kasoo qayb gashay shirkan. Marka laga soo tago arrimaha dastuurka wax kabeddelka lagu sameynayo, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qodobada kale ee laysku hayo, madaxda dowlad goboleedyada ayaa shuruudo la shiryami. Sida aan ogaanay, waxaa jira qodobo ay doonayeen madaxda dowlad goboleedyada in ay kala hadlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankeeda Villa Soomaaliya iyaduna waxaa ku jiray damac kale oo ahaa arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaana dhowrkii jeer ee lasoo dhaafay arrimihii ay ku celcelisay madaxtooyada ee la xiriiray in 2026 Soomaaliya ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya toddobaadyo ka hor mar uu ka hadlayay Nairobi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 15kii May 2024, maalinta xuska dhalinyarada SYL, ayuu isaguna ka sheegay in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Madaxda dowlad goboleedyada ayay arrinkaasi madaxtooyada ula tagtay, iyaguna waxay la yimaadeen shuruudo ay doonayaan in ay xilka kusii dheereystaan. Inta aan ognahay, waxaa jirta madaxda dowlad goboleedyada shuruudo ay hardhigeen madaxweynaha oo ay ka mid tahay in uu siiyo muddo kororsi lagu sheegay sanad ilaa iyo 2 sano oo ay madaxdu dalbadeen si ay usii gaaraan doorashadii qof iyo codka ah ee la doonayo inuu qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya taasi waa ay ku adkaatay. Hase ahaatee, shirkan oo muddo socday, maalmo badanna qaatay, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in qodobadii rasmiga ahaa ee in laga wada hadla ay ahayd ilaa iyo hadda aan laysku afgaran. Warmurtiyeedka lasoo saaray waxaa ku xusan in laga wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Shabaab, sidii loo dhammaystiri lahaa ama wax kabedel loogu sameyn lahaa dastuurka oo ay cutubyo dhowra ka harsan yihiin, sidoo kale roobabkii lixaadka lahaa iyo saameynta shacabka ay ku yeesheen iyo qodobo kale oo dhowra. Hase ahaatee, halka bugto oo ay madaxda ka wada hadleen ayaan warmurtiyeedka ku qornayn sida dad badan ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa in 2026 ay dhici doonto doorasho qof iyo coda, iyadoo aan lahayn tirakoobka dadka Soomaalida ah, islamarkaana saamiliyada siyaasadeed iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadu aan laga talagelin nidaamka doorasho ee dhici doono. Sida la rumaysan yahay, ma jirta tiro rasmi ah oo caddaynaysa dadka Soomaalida ah. Sidoo kale, dhulka Soomaalida ah kama wada taliso dowladda federaalka ee Soomaaliya, lamana ogo sida dowladdu ay u qorshaysay sida ay u dhici doonto doorashadan. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay doonayaan in ay dhacdo doorashooyinkii dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ka dhacayay ee ahaa doorasho dadban, halka madaxtooyadu ay ku adkeysanayso in ay dhici doonto doorasho qof iyo coda. Qodobkaas ayaa ah midka ugu muhiimsan ilaa iyo haddana laysku hayo. Waxaa jiri doono shir kan xigi doono oo ay yeelan doonaan madaxdan, kaa oo si rasmi ah la aaminsan yahay in madaxdu ay ku kala boodi karaan ama ay isku aragti ka noqon karaan qodobada ay ka wada hadlayaan oo la xiriira dhinaca doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ah kuwa wata shuruudaha ugu adag, sida ay ogaatay Kaab TV. Wixii warara ee soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.